Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida waxaan idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta adag ee Arsenal ku soo dhoweynaysa kooxda Sheffield United ee sannadkani horyaalka ku cusub, balse wacdanaha dhigaysa. Inkastoo Sheffield United ay Arsenal kaga badisay 1-0 bishii Oktoobar ee sannadkii hore, haddana waxay ibtila ka haysataa marka ay ku ciyaaraysa guriga Arsenal oo aynay ku badin 27 sano. Waxaa kale oo boog wejiga uga taalla ku ah 18 mar oo ay marti u ahaayeen kooxaha London guul kalama laaban, oo waxaa ugu dambaysay koox reer London ah oo ay ka badiyaan Chelsea bishii Oktoobar 1992-kii. Arsenal waxaa sanadkan iyana uurka taalla ku ah 14-kii kulan ee ugu dambeeyey ee Premier League-ga laba mar oo keliya ayay guul gaartay, toddoba mar barbardhac ayay gashay, shan marna waa laga badiyey. Sheffield United waxay kala siman tahay Liverpool iyo Leicester City in siddeed kulan oo horyaalka Ingiriiska ka mid ah aan wax gool ah shabaqooda la taabsiin. Igula soo biir tabinta tooska ah oo soo geli doonta 6da maqribnimo saacadda Bariga Afrika, oo u dhiganta 3da galabnimo wakhtiga London, haddii aan la idmo.